Anigoo afar caruur ii joogto, waxna iska haysanin, aan indhahaan ka dhacay, waxna iskama haysto hadda kulleba, umana shaqaysan kara. Caruurtaydii agtoodaan iska aalaa, waygu dul ooyayaan, baayo xunaan iska kay haysto.
Runtii xalay maruu isoo wacay, erey igu yidhi waa hurdi waaye. Wuxuu igu yidhi baahiya ii wareerisay, baahi ayaa waxay noqoto wuri korkeena joogta.
Anigoo ah Muxudiin Qaboobe Jimcaale, indhana lahaa jira, shaqaysan jiray, xooggiisa ku shaqaysan jiray oo Suuqbacaad qandalaha ka shaqaysan jiray, albaabaha la yaqaano, albaabaha iyo dariishayaalka dhisi jiray la yaqaano caana aan maaragtay. Ilaahay kuuma darnaaday, amar alle ii yimid, indhahanana zam iga yiri. Marka Allahu mustacaan, inaan maaragtay dadka muslimiinta inay igu taageeraan guriga ijaarka 6 bilood oo leegu haysto, iyo Ilaahay kuuma darnaadee 2 bilood raashina in lay dhigo, kabacdina indhaha lee fiiqo. Muslimiinta Sheekh Shantay ku xiran inay intaas ii qabataan doonaya. Anigoo afar caruur ii joogto, waxna iska haysanin, aan indhahaan ka dhacay, waxna iskama haysto hadda kulleba, umana shaqaysan kara. Caruurtaydii agtoodaan iska aalaa, waygu dul ooyayaan, baayo xunaan iska kay hayso. Marka muslimiinta walaalaha inay taageeraan, waxay ii qaban karaan ii qabtaan aan doonayaa oo Sheekh Shantay ku xiran.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa maanta soo booqanay oo aan soo dhaafnay isbitaalkii Keysaney Hosbitaal nin walaalah oo magaciisa igu sheegay Muxudiin Qaboobe, Muxudiin Qaboobe oo qandalada Suuqbacaad ka ahay nin farsamo yaqaana oo albaabada iyo dariishadaha farsameeya, oo labada indhood beelay, caruurtiisii dhex fadha, oo in badan igu soo noqnoqday, ayaan waxaan jeclaystay bulshada muslimka ee gobta ah ee Allahu rabbulcaalamiin ku xiran una nool inay dadka muslimiinta ka ducaystaan. Marka waxaan rabaa inaan fariin u diro guud ahaan bulshada muslimka, gaar ahaan maanta waxaan rabaa dadka ku nool Soomaaliya ee xilka haya, ee taargatka ah, ee cadowga leh, ay doonaya Allahu rabbulcaalamiin masaa'ibta jirta inuu garab mariyo, inay caado ka dhigtaan, ay joogteeyaan, ay naftooda ay baraan inay dadka muslimiinta ay danyarta ay caawiyaan. Waxaad ogaataan cid kastoo maanta xanuunsan amba Allahu rabbulcaalamiin adduunyada agteyda uu ka dhoweeyey ama uu gacanteyda geliyey, ee carruurtoodii ay xanuunsan yihiin, ee muraad leh, ee maanta qalbiga wax ku haysa, inay Allahu rabbulcaalamiin ugu dhowaadaan ninkan. Markaan qadiyad yaroo ka dhacday, dhacdo ka dhacday xilligii Bakaaraha, suuqa Masjidu Shuhadaa eriyadiisii, markii dabku ka kacay, dukaaman isku dhowaa ayaa hal dukaan ka badbaaday. Ninkii baa waxaa la weydiiyey, maxaa sababay inay dukaankaagu uu badbaado? Laba shay buu ku jawaabay. Wuxuu yidhi, dukaanka maalinkan furay, maalin walba, wuxuu yidhi, 100 xabo oo roodhiya iyo 100,000 oo shilin Soomaaliya ayaan waxaan laba bax ku kala ridi jiro, yidhi. Salaada subax markaan dugtane oo aan juuska Qur'aan akhriyana, waxaan usoo kalahi jiray dukaanka. Waxaan bilaabi jiro, uri, marka qaybinta hal xaboo roodhiya iyo qofka waxaan sii jiro, uri, 1000 shilin, dadka masaakiinta oo dadka dhex mara. Waxaan rajeeyaha, uri, marka inaan ku badbaaday barnaamijkaas, inaan ku badbaadaan aaminsanaho. Waa asraarta sadaqada. Nebigu sala allahu calayhi wasalamna wuxuu leeyahay, daawuu mardaakum bisadaqa, kiina xanuunsan waxaad kula tacaashaan sadaqo. Dadka maanta dalka Soomaaliya jooga ee dalka ku sugan ee xoolaha haysta, markii xanuun yar laga sheego dibadday aadaan, waana wax bannaan, waana wax bannaan. Maalin hore ninaan garanaya oo ayaa suul wax ka gaareen, suul lugta bidixda ah. Waxaa la yidhi suulka qaliin baa lagu samaynayaa. Wuxuu is yidhi markaa amuu xidid lagaa jaraa. Wuxuu aaday Jarmalkuu aaday, waa suul Jarmalkaa la aaday, isagoo ka baqaya in xidid qaldan wax laga gaarsiiyo. Idan marka waxa weeyaan dadka muslimiinta ee Sheekh Shantaay ku xiran, ninkan waa nin walaalkiina. Maanta Muqdishoan aniga idinku ku wada nool nahay. Barnaamijkaas u lay gareeya, caawiya ninkan. Runtii xalay Maruu isoo wacay, erey igu yidhi waa hurdi waaye. Wuxuu igu yidhi baahiya ii wareerisay, baahi ayaa waxay noqoto wuri korkeena joogta ka naqatay. Xilligii xagaygaa lagu jiraa. Waxaan rabnaa ninkan 2 bilood oo raashina oo aan insha Allahu tacaala ummadda la wadaagi doonno in loogu deeqo, 6daas bilood oo ijaarkana laga bixiyo, Doctor Shiinana aan u geyno insha Allahu tacaala. Waan awoodnaa, saddex qofood ama hal qofood baa intaa qaadan karo. Nebiguna wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man sarahu an yunjiyahu Allahu min kurabi yowmi alqiyaamati falyunafis can mucsirin. Man sarahu, ruuxa ay farxad gelinayso, an yunjiyahu Allahu, alla inuu ka badbaadiyo, min kurabi yowmi alqiyaamati, kurbooyinka iyo shadaa'idda qiyaamaha, falyunafis, ha feydo, can mucsirin ow yadac canhu, ama ha ka dejiyo. Ninkaa waa nin walaalkeena, waa nin danyara, waa nin maskiina insha Allahu tacaala, waana nin la yaqaan. Aniga shantaayaa garanaya, Qandalada Suubacaad macruuf buu ka ahay, macruuf buu ka ahay, farsamo yaqaan buu ahay. Maanta waa la hogaamiyaa, labada indhood buu ka fadhiistay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka dadka muslimiinta ay sadaqada isku dahira, ay caruurtooda u bixiya, ay maaragtay waalidiintooda u niyooda, ay muraayad muraadka ay leeyihiin aan qabyaalad iyo qof kale aan u dabagelinay, Allahu rabbulcaalamiin albaabkiisa qaraaca, muslimiinta na maaragtay ducadooda wax ku raadsha. Waxaan rabnaa ninkan Muxudiin Qaboobe, Muxudiin Qaboobe Jimcaale, oo maanta labada indhood ka fadhiis zab ka yidhi, baahi ay u dheer tahay. Dadka damiir kaleaan la hadlaynaa, cid kale lama hadlayno insha Allahu tacaala. Inaa caawisaan carruurtiisa, waa carruur aad u yara. Soomaalidu waa kuwa u taqaano iskuma qado, iskuma qado waaye. Waxaan rabnaa in la caawiyo, in loo gurmado. Annaga waxaan ka soo dhaqaaqnay debkaan ka soo dhaqaaqnay, waxaan joognaa Kaysanay afkeediiaan joognaa. Halkaasna intaasna waxaan rabnay oo aan saldhigii Kaaraan iyo waddooyinkii jaamka aragta aan u soo marnay, ninkan inaan soo gaarno, baahidiisa aan qaadno. Dadka Allahu rabbulcaalamiin wax bixiya ee Allahu rabbulcaalamiin dembi dhaafka iyo muraadka ka doonaya inuu maaragta aan ummadda hor dhigno insha Allahu tacaala. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: faama man acdaa wattaqa. Alla wuxuu leeyahay: faamaa man, ruuxii, acdaa siiya, ee wattaqaa isjira, ee wasadaqa rumeeya, bilxusnaa, tii wanaaga badneed. Alla wuxuu leeyahay: fasanuyasirhu, waan u fududaynaynaa, lilyusraa, tii fududayd. Culummada qaar waxay leeyihiin: idaa daaqa calayka amrun fatasadaq wattaqi illaah. Idaa daaqa calayka amrun, waxaad rabtay hadday kugu ciriiriyoomaan, amrun, fatasadaq, sadaqayso, wattaqi illaaha, allana ka baq. Shay adigu aad rabtay, caafimaad baad rabtay, waxbaad doonaysay, ganacsigaa rabtay, Allahu jala wacalaa inuu ku dabro. Sadaqada waxyaabaha laga helo waxaa ka mid a xoolahaad haysatana Ilaahay baa kuu barakaynayo, kuu dabraya, siyaadana Ilaahay baa ku siinaya. Marka insha Allahu tacaala Muxudiin Qaboobe Jimcaale in lasoo caawiyo oo loo istaago, oo insha Allahu tacaala maanta maalinka ku xigto aan labadii bilood oo raashinka aan ku wareejino, ijaarkii aan ka bixino. Doctor Shiine ayaan shaksiyan ku kalsoonnahay, gacantiisa iyo aqoontiisana inaan u geynano waan codsanaynaa, si Allahu rabbulcaalamiin aragtidaada uu Ilaahay kugu barakeeyo. Bulshada muslimkaa Ilaahay ku xiran ee Allahu rabbulcaalamiin taqaanaan u sheegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.